Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa barnaamijkan waa qayb ka mid ah barnaamijka qishka ee dadkii safaaradaha Maraykanka ka shaqayn jiray waxyaabaha ay noo sheegayaan ama qishka ay noo soo bandhigayaan. Marka maanta waxaa idin wadaa gabar safaaradaha Maraykanka Africa iyo Asia ka shaqayn jirtay. Maxay ka tiri viisaha interviewga sababaha dadka loogu diido? Qishkan anaa la cajabay, idinkana waxaa jeclahay inaad bal ila dhegaysataan oo aad wax ka fahantaan. Gabadhan su-aasha lasoo hordhigay ayaa waxay ahayd: maxay tahay sababaha ugu waaweyn, dhagaha furay ah, sababaha ugu waaweyn ee dadka viisaha lotriga loogu diido? Ayada ma aysan dhihin shahaadada dugsiga sare, ma aysan dhihin. Sidoo kale ma aysan dhihin maxaa la dhihi jiray shaqada waxbarashada labada sano ma aysan dhihin. Laba arrinay noo taabatay. Labadan arrin aan rabaa ana ina adin si taabto. Waa midda koowaad, waxay xustay sababaha ugu badan dadka viisaha ay uga baaqdaan lotriga kolley inay tahay lambarka adiga lagu siiyo. Ilan lotriga markaa ku guulaysatid lotriga lambaraa lagu siiyaa, mogtahay? Lambarkaas lagu siiyo case numberaa lahaa. Case numberkaas ama wuu yaraan karaa ama dhexdhexu ahaan karaa ama 100,000 iyo maazaadu ahaan karaa. Wuu yaraan karaa waxaa laga wadaa 20,000, 30,000, 40,000 inay kugu soo aadaa laga yaabaa. Dhexdhex 50,000, 60,000, 70,000 inay kugu soo aadaa laga yaabaa. 80,000 iyo wixii kasii sarreeya waxaa loo yaqaanaa lambarka high case number waaye. Marka waxay ku leedahay maadaama 120,000 oo qof lasoo xusho sanadkii, 50,000 oo viisa ah oo lotriga ah keliyana la bixiyo, sidaas awgeed dad fara badanaa qadka ka baxayo maadaama lambaradooda ee lambarada la siiyo ay aad u sareeyaan. Marka hore waryaa idinku daalinin, gabadha hadalkeeda waa kana iga hooda.
There's two major reasons why your DV lottery can be denied. The first is, of course, if you know your number just doesn't, you know, if there's a certain number of people that are picked every year, and then if your number isn't called, then of course you're not going to get your DV lottery. But
Qodobkan kale gabadh ay taabatay si fiican i dhegeysta. Horta taas waa noo kala caddaha umalaynaa, lambarka lagu siiyo ayay ku xiran tahay. Laakiin sheekada labaad ama su-aasha ee qaybteeda labaad gabadha sababaha loogu diido dadka visa lotriga ee noo taabatay waa midaan. Waxay ku leedahay inta badan dadka familka ku xariisto, hooyo ayaa caruurteeda ku xariisanayso, aabba ayaa caruurtiisa ku xariisanayo, laakiin dadka waxaysan fahmin ayay ayada leedahay su-aasha ah meeqa caruura. Dadku waxay isku qaldaanay leedahay ayada: war meeqa caruuraa dhashay oo guriga ku joogto adiga aa dhashay, iyo meeqa caruura Maraykanka kula imaan doonto? Marka dad waxaaba jiraba xitaa Soomaalida ka mid ah oo markay lotriga xariisanayaan waxay ku dhahayaan: cunugan 5 jirka dugsiyu dhigtaa, ma rabo inuu Maraykanka ila aado. Marka shan cunugaa dhalay, saddexda cunug waaweyn keliya ku xareysana. Soomaalida waalidiintooda, dhagaha fura, dhagaha fura. Lotriga markay xareysatiin, shanta cunug aad dhashay kuwa yaryarka dugsiya kuu dhigtaan intaa isdhehdid kasoo tag, saddexda waaweyn keliya ku xareyso. Gabadha waxay ku leedahay inta badan dadka dhiiqay galaan, visa waa loo diidaa. Waana dhacday, anaana markhaati ka ahay dad saas loogu soo diiday. Gabadha isla hadalnaa jirto oo dhehaysay wax walba okay, sheekadii o dhan, laakiin safaaradda markay aad tegaba meeqa cunugaa dhashay lay dhahay, shanaa soo bandhigay. Maxaa ku xareysatay? Saddexa ku xareysatay. Marka meeshaa lagu qabtay, qaladkaasaa lagu qabtay. Meeshaan saddex lay ka muuqataa la goormee shantaan cunug dhashay macnaha. Marka sidaas awgeed gabadhan hadalkeeda waa idin fasaxaa, laakiin ayadu waxay ku leedahay dadka sababaha kale loogu diido ugu waaweyn waa intaas. Hadalkeeda waa kan.
Once you have that DV lottery visa interview, the most common reason for a DV refusal is if you've entered some piece of information in your original DV lottery application incorrectly. For example, a common one is parents who are traveling with children will sometimes leave off the name of a child because that child isn't going to immigrate to the US with them. But that's not what the question is. The question isn't how many children are traveling to the US with you, it's how many children do you have? So unfortunately, I have seen people get refused because they didn't list all the children that they have, for example.
Warku waa cadiyaa soo maha? Aniga qishkayga dhegeysta. Marka hadda part three aa maraynaa. Part one waa soo daawatay, part two waa soo daawatay, part three haddaa daawatay. Aniga midda keliya a kaaga tagaya waxay tahay Maraykanka waa kaa ogyahay Soomaaliya inaysan documentiyo sharci ka jirin, waa ogyahay. Cabdulshidey inay jirto waa ogyahay. Baasaboorradeena in lacag yar aad dhiibi kartid adiga, waxaas dhan way ogyihiin. Shahaadada dugsiga sare, in dugsi sare adi aad dhigatid, xisaabta aa ku fiican tahay, biology, waxaas dhan adiga waa ka ogyihiin. May fahamtid? Marka sababaha shahaadada dugsi sare iyo 2 sano inaad soo shaqaysay, waxaas sababta keliya lagugu soo bandhigayo lotriga ayaa waxay tahay dalkan Maraykanka markaa cagta soo dhigtid inaad jah wareegtid asaga ma rabo. Qof isku filan oo magaalada geli karo oo magaalada ku dhex yaaci karo, yani inaad tahay darbijiif inaad noqotid uu ka carara asaga macnaha. Marka qof Dalkan ka shaqaysan karo, geli karo, xamaalan karo. Qofkaas sidaa kusoo bandhigi lahayd shakhsiyadaada, qofkaas inaad tahay markaas safaaradda taagan tahay. Taas hadda falankeeda ani sii galaa ku dhihi lahaa. Taas hadda falankeeda, walaalow, sii gal. Asxaabta aadkii aad u daawato ama u daawatay qishashkan, wallahi waxaa jeclahay inaad si fiican u dhuxdeen, noticena aad qaadateen. Waxaan ciyaar ciyaar ma ah. Muuqaalkan sidoo kale wuxuu markii ugu horreysay kasoo muuqan doonaa barteeda Facebook, maadaama TikTok la xiri doono. Marka wax alaaliya wixii hadda kadib hadday xiraan, meeshaana oo yaacaynaa. Xalay asxaabta isla qaraaxeynay markaa soo dhigay postigii TikToka. Aad iyo aad idin salaamaa. Meeshaan noogu sii socota, insha Allahu tacaala.